Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxa ay sheegeen in ay gantaalo ku weerareen saldhig militari ay leeyihiin maamulka Israel, kadib markii Israel duqeyn cirka ah ay ka fulisay magaalada Beyruud ay ku dishay dad gaaraya 37 qof. Ma cadda in kooxda Xisbullah gantaaladii ay ku weerareen Israel ay ku dhaceen halkii uu bartilmaameedkoodu ahaa. Dhanka kale, waaxda gargaarka degdega ee maamulka Israel ayaa waxa ay shaacisay in weerarkii ay soo qaadeen kooxda Xisbullah ay ku dhaawaceen mid ka mid ah hal qof oo halkaasi joogay, islamarkaana uu dhaawac fudud soo gaaray. Warbaahinta maamulka Israel ayaa waxa ay sheegtay in ay burburiyeen islamarkaana ay ka hortageen gantaaladii ay soo tuureen kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Waxaa kale oo ay sheegeen in bartilmaameedkoodu ahaa saldhigyada ciidamada cirka ee Israel. Weeraro iskugu jira duqeyn cirka ah iyo qaraxyo loo adeegsaday aalad isgaarsiineed ay Xisbullah dibadda kasoo iibsatay oo ka dhacay Lubnaan ayaa waxaa ku geeriyooday guud ahaan 39 qof, halka ay ku dhaawacmeen 3000 oo ruux. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu joojiyay safar uu ku tagi lahaa magaalada New York. Uu sheegay in uu uga qaybgeli lahaa shirka golaha ee Qaramada Midoobey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.